Aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirta meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aada noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag. Caawa waxaa tartamaya labada degmo ee kale ah Dayniile iyo degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gobolka Banaadir iyo gobolka Galgaduud ayuu caawa tartanka dhexmaraya. Mahadiyaha ka gaartay waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abuubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka, abaalmarino qaaliana ku bixin doono degmooyinka kaalmaha koowaad iyo labaadba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadanayso tartanka aqooneedka degmooyinka gobolada dalka. Guddiga caawa waxaa ii fadhiyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden, farsamada idaacadaha waxaa fadhiyo Cabdiraxmaan Abwaanka iyo Qadar Xuseen Axmed. Raadiyo Hilaac iyo Raadiyo Wadaag ayay kala fadhiyaan. Tabinta leefka beejajka Wadaag FM Radio iyo Raadiyo Hilaac waxaa noo fadhiyo Fahad Faysal Ciise Xuseen. Dhanka koomikada waa Sheegow Shumasmadiida, Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Caawa waan soo dhoweynayaa labada degmo ee tartamaya, Ceelbuur iyo Dayniile. Halow degmada Ceelbuur, halow Ceelbuur.
Halo, Radio Wadaag.
Ceelbuur, aad baad u mahadsantihiin. Halow degmada Dayniile.
Wadaag.
Dayniile, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laga doonayaa labada degmo inay anshaxa nala dhooraan barnaamijka inta uu soconayana, ay muujiyaan nidaamka tartanka u degsan siday ugu dhaqmi lahaayeen. Haye Maxamed Cusmaan, labada degmo ee caawa tartamayo lambarada ay kala qabsanayaan.
Waa hagaag. Caawa sidaa sheegta waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala Dayniile iyo Ceelbuur oo gobolka Banaadir iyo Galgaduudka kala tirsan. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaan si aan u ogaano degmada su-aal lagu bilaabayo waxay kala yihiin 70 iyo 60.
70 iyo 60. Halow degmada Ceelbuur.
Radio Wadaag.
Lambar labooda.
70.
Lambarka 70aad ee barnaamijka. Haye Maxamed.
Waa hagaag. Nambarka 60 ayaa su-aal lagu bilaabayay Dayniile ayuuna kusoo aaday.
Dayniile. Labada degmo waxaan u sheegaynaa in kambiya aan la aadi doonin tartanka, islamar haatana uu si toosa u socon doono. 8 su-aalood markii la weydiiyo tartanka ay noo dhammaato, wareegga su-aasha sagaalaad waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Ceelbuur. Dayniile, dhagaha fura. Marka nin ayaa dhintay, waxa uuna ka tegay laba gabdhood uu dhalay asiga, laba gabar uu dhalay wiilkiisa, wiilkiisa wiil uu dhalay, wiil uu sii dhalay, aabbihiis, xaaskiisa, walaalkiis ku hooyo iyo ku aabba ah, walaalkiis isku aabba ah, walaalkiis ku aabba ah. Hantida uu ka tegay waa 28,000, $2,880 waay. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu qaadanayo doolar ahaan. Tiradu waa $2,880. Nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay laba gabdhood uu dhalay asiga, gabar uu dhalay wiilkiisa, wiilkiisa wiil uu dhalay, wiil uu sii dhalay, aabbihiis, xaaskiisa, walaalkiis ku hooyo ah iyo ku aabba, walaalkiis ku aabba ah. Hantidana waa $2,880. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu qaadanayo doolar ahaan. Marka ugu dambeyso, nin ayaa dhintay, waxa uuna ka tegay laba gabdhood oo uu dhalay asiga, gabar uu dhalay wiilkiisa, Wiilkiisa wiil uu dhalay wiil uu sii dhalay, aabbihiis, xaaskiisa, walaalkiis ku hooyo iyo ku aabba ah, walaalkiis ku aabba ah. Hantida waa $2,880. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu qaadanayo. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Daynile.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow Dayniile, jawaabta Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashii nala weydiiyey ee diiniga ahayd waxaan uga warcelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Labada gabdhood waxay leeyihiin 9600. Wiilkiisa wiilkuu dhalana wuxuu leeyahay 640. Labada gabdhood waxay leeyihiin 960. Wiilkiisa wiilkuu dhalana wuxuu leeyahay 640.
Haye.
Gabadhiisa, gabar kasta waxay leedahay 960. Wiilkiisa wiilkuu dhalana wuxuu leeyahay 640.
Dayniile, jawaabta baxsha, waa markii ugu dambeysay Dayniile. Dayniile, waa markii ugu dambeysay jawaabta baxsha.
Gabdhuhu waxay leeyihiin $960.
Waan garta.
Wiilka wiilkiisana wuxuu leeyahay $640.
Waan garta.
Gabadha gabadheeduna waxay leedahay $320.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Dayniile, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Ceelbuur. Halow Ceelbuur.
Halo, waraadiyo wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Labadiisa gabdhood waxay leeyihiin $1,920. Gabadha uu dhalay wiilkiisana $40. Wiilkiisa wiilka uu dhalay wiilka uu sii dhalayna $80. Aabbaha $480. Xaaska $360. Labada kalena waxba ma lahan.
Waa tahay, Ceelbuur mar kale ku celiya.
Labadiisa gabdhood waxay leeyihiin $1,920. Gabadha uu dhalay $40. Wiilkiisa wiilka uu dhalay wiilka uu sii dhalayna $80. Aabbaha $480. Xaaska $360. Labada kalena waxba ma lahan.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha diiniga ee soo hareen martay Dayniile jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Ceelbuur.
Ceelbuur.
Ceelbuur, labada ugu horeysi waa qaadateen, waxaa idin dhigaa degmadan idin dhigaa ka qaata.
Waa hagaag, degmada Ceelbuur dhagaha fura. Haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ay dhashay. Gabar wiilkeeda dhalay Hooyadeed, aabbaheed, ninkeeda, walaasheed ku aabbaa. Hantida waa $45,000. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu qaadanay. Mar kale haddii aan ugu celiyo Ceelbuur, haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ay dhashay, gabar wiilkeeda dhalay, hooyadeed, aabbaheed, ninkeeda, walaasheed ku aabbaa. Hantidana waa $45,000. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu qaadanayo doolar ahaan. Marka ugu dambeyso, reer Ceelbuur dhagaha fura. Haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay laba gabar oo ay dhashay, gabar wiilkeeda dhalay, hooyadeed, aabbaheed, ninkeeda, walaasheed ku aabba ah. Hantidana waa $45,000. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu qaadanayo doolar ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Ceelbuur, jawaabta.
Halow Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Labadeeda gabar waxa ay qaadanaysaa $24,000. Hooyadeed waxay qaadanaysaa $6,000. Aabaheedna wuxuu qaadanayaa $6,000. Ninkeedana $9,000. Walaasheed iyo gabadha wiilkeedu dhalayna waxba ma lahan.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalatahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Ceelbuur lama lamaaloo lagdan waaye, lilaahi laabtaan ku wataa. Lama lamaaloo lagdan waaye, lilaahi laabtaan ku wataa. Ceelbuur lamada ugu horeyso oo beela ah oo kaali arag ah oo qurux badan waxaan ii dhigaa ceelka naftirkiisa ka qaataan ii dhahay.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal fiisigiisa, waxaana iska leh degmada Dayniile. Dhagaha fura. Waa maxay heerka itaalka jabaqda awooddu tahay 30 watt haddii itaalkeedu yahay 10 lagu dhuftay 7 lagu dhuftay 10 minus 5 watt mitir bar mitir laba jibaaran? Kuna sheeg jawaabta dhibic la-aan. Mar kale haddii aan ugu celiyo Dayniile, dhagaha fura. Waa maxay heerka itaalka jabaqda awooddu tahay 30 watt haddii itaalkeedu yahay 7 lagu dhuftay 10 minus 5 watt bar mitir laba jibaaran? Kuna sheeg jawaabta dhibic la-aan. Marka ugu dambeyso Dayniile, waa maxay heerka itaalka jabaqda awooddu tahay 30 watt haddii itaalkeedu yahay 7 lagu dhuftay 10 minus watt bar mitir minus 5 watt bar mitir laba jibaaran? Ku sheeg jawaabta dhibic la-aan. Marka ugu dambeyso, waa maxay heerka itaalka jabaqda awooddu tahay 30 watt haddii itaalkeedu yahay 7 lagu dhuftay 10 minus 5, 7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 5 watt bar mitir Laba jibaaran, kuna sheeg jawaabta dhibic la'aan. Dayniile baa laga sugaya.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Dayniile, jawaabta.
Radio Wadaag.
Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyey waxaan uga warcelin doonaa insha Allah 78 decibel.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalatahay, guddiga baan ku celinaynaa.
U tartamayaasha degmada Dayniile, su-aasha labaad ee fiisigiska la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Dayniile.
Laba dhibcood Dayniile. Hahey, waxaan soo dhigaa markaan degmada Dayniile naftigiisaa soo dhigaya. Halbaashaalo, halbaashaalo, hurdada lay kaco.
Waa hagaag, dhagaha fura Ceelbuur. Waa maxay heerka itaalka jabaqda walax beddelkeedu yahay 40 mitir laba jibaaran haddii itaalka jabaqdu tahay 8 lagu dhuftay 10 minus 9 watt bar mitir laba jibaaran? Kuna sheeg jawaabta dhibic la'aan. Waa maxay heerka itaalka jabaqda walax beddelkeedu yahay 40 mitir laba jibaaran haddii itaalka jabaqdu tahay 8 lagu dhuftay 10 minus 9, 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 9 watt bar mitir laba jibaaran? Kuna sheeg jawaabta dhibic la'aan. Marka ugu dambeyso, waa maxay heerka itaalka jabaqda walax beddelkeedu yahay 40 mitir laba jibaaran haddii itaalka jabaqdu tahay 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 9 watt bar mitir laba jibaaran? Kuna sheeg jawaabta dhibic la'aan. Ceelbuur baa jawaabta laga sugaya.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
39 decibel.
Mar kale ku celiya Ceelbuur.
39, 39 decibel.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha labaad ee fiisigiska la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Ceelbuur.
Oo weyn oo kaali arag eh, waxaa idin dhigaa Ceelbuur, waxaad ka qaadahaysiin isla meesha aad ku tartamaysiin, miiska korkeeda niishaari.
Cabdalla Talaash.
Labada dhibcood iyo saaxiibka ayaa weyn.
Lama dhibcoodaa weyn, maxaa isku dhow?
Saaxiibka iyo labada dhibcood, labada dhibcood baa weyn. Hay, dariskaagana?
Deriskee?
Dariskaaga geeska yaa weyn iyo labada dhibcood.
Waa deriskee geeska misku dhow be, tumana sheegaysaa tuman.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Dayniile. Dhagaha fura. Su-aashuna waa su-aal chemistry ah. Meeqa litir oo uunbiyood ah ayaa samaysmayo marka 20 litir oo hydrogen ah ee la falgasho oksijiin badan? Mar kale haddii aan ugu celiyo, meeqa liitar oo uunbiyood ah ayaa samaysmayo marka 20 litir oo hydrogen ah ee la falgasho oksijiin badan? Marka ugu dambeyso dhagaha fura. Meeqa litir oo uunbiyood ah ayaa samaysmayo marka 20 litir oo hydrogen ah ee la falgasho oksijiin badan? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Dayniile.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Dayniile, jawaabta. Jawaabta Dayniile.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyey oo chemistryga ahayd waxaan uga warcelin doonaa waxaa samaysmayo 20 litir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinay.
U tartamayaasha Dayniile, su-aasha saddexaad ee kemistriga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Dayniile saanaa rabaa aniga caajiska laga baxo. Hahey, labada dhibcood waxaan soo dhigaa.
Sheegow.
Yaabay, haye saaxiibkey.
Labada dhibcood gubta u dhiga, gubta.
Gubta.
Xaafadda gubta u dhig.
Xaafadda gubta baa dhigaa.
Haa, xaafadda gubta.
Meesha ka qaad waaye saaxiibkeeni, dhiga gubta.
Waa hagaag, su-aasha waa su-aal chemistry ah, waxaana iskale Ceelbuur. 30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan. Marka falgalkan, marka ay falgalaan, meeqa litir oo amuniyo ah ayaa samaysmayso? Mar kale haddii aan uga, 30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan. Marka ay falgalaan, meeqa liitar oo amuniyo ah ayaa samaysmaysa? Marka ugu dambeyso, 30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan. Marka ay la falgalaan, meeqa liitar oo amuniyo ayaa samaysmayso? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Ceelbur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda
Barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Ceelbuur, jawaabta.
Insha Allahu tacaala haddaynu isku dayno jawaabda waxay noqonaysaa 4.20 litir.
Mar kale ku celi.
4.20 litir.
Codkiina ma maqallo Ceelbuur, mar kale ku celi.
4.20 litir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa guddiga baan ku celinaa.
Oo tartamayaasha Ceelbuur su-aasha saddexaad ee kemistriga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waad sax.
Bravo, laba dhibc.
Ceelbuur lama dhibcood waaweena dheerdheere waxaad ka qaadi heesiin jeeri miiskiisa rootiga isku gadaa meeshan nisaari ka qaataan ni dhahay yaasiha yidhiso maan u dhiwa anasiga dhumay maarataay.
Waa hagaag. Waxaa iskale su-aashan degmada Dayniile, waa su-aal carabi ah. Sheeg beydka soo socdo kinaayada ku jirta nuuca ay tahay, jawaabtana ku sheeg afka carabiga. Welii bayna adduduuci damun walaxmun humaa alwaahi aladii thakala ashabaaba. Mar kale haddii aan ugu celiyo, weli bayna adduduuci damun walaxmun humaa alwaahi aladii thakala ashabaab. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Dayniile, dhagaha fura. Sheeg beydka soo socda kinaayada ku jirta nuuca ay tahay, jawaabtana ku sheeg afka carabiga. Weli bayna adduduuci damun walaxmun humaa alwaahi aladii thakala ashabaab. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Dayniile.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao.
Taqaanao.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano.
Raacsano.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao.
Taqaanao.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano.
Raacsano.
Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Dayniile, jawaabta.
Radio Wadaag.
Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashii nala weydiiyey carabiga ahayd waxaan uga warcelin doonaa insha Allah. Waxaa ku jiro madax.
Mar kale ku celi.
Waxaa ku jiro madxi.
Madxi. Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Dayniile su-aasha afraad ee carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Ceelbuur. Halow Ceelbuur, jawaabta.
Halow Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Jawaabda waxay noqonaysaa kinaayatan can mawsuuf.
Mar kale ku celi.
Kinaayatan can mawsuuf.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Ceelbuur su-aasha carabiga ee soo hareer martay Dayniile jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Lama dhibcood waaweyn Dheerdheer dhuudhuube waanii soo xabilni, waxaad ka qaadaxaysiin Cabdikariim Bulxan ani usani wadaa ka qaata.
Waa hagaag, dhagaha fura Ceelbuur. Sheeg aayaddan soo socoto isticaarada ku jirta nuuca ay tahay, jawaabtana ku sheeg afka Carabiga. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri. Marka labaad haddii aan ugu celiyo, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri. Ceelbuur, sheeg aayadda soo socoto isticaarada ku jirta nuuca ay tahay, jawaabtana ku sheeg afka Carabiga. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Ceelbuur, jawaabta.
Hello, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Isticaara tasriixiya.
Mar kale ku celi.
Isticaara tasriixiya.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha Carabiga ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhiban.
Waxaad ka qaadaxaysiin Ceel Buur naftarkiisa idin dhiigka qooto.
Waa hagaag, waa hagaag. Waataa sidii aan horay idinkugu sheegnay, bakaambiyada isbeddel baa dhacay, sideeddii su-aal way baxda, Ceelbuurna waa lagu bilaabayaa. Su-aashuna waa su-aal diini ah. Ceelbuur, dhagaha fura. Sheeg saxaabiga ugu weyn ee Jaabir bin Cabdullaahi magaciisa oo saddexan adigoo raacinayo kunyadiisa. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Ceelbuur, sheeg saxaabigii weynaa ee Jaabir bin Cabdullaahi magaciisa uu saddexan adigoo raacinayo kunyadiisa. Marka ugu dambayso, sheeg saxaabigii weynaa ee Jaabir bin Cabdullaahi magaciisa oo saddexan adigoo raacinayo kunyadiisa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Maxamed bin Cabdullaahi. Kunyadiisana waxay noqonaysaa Abu Axmed.
Mar kale ku celi.
Maxamed bin Cabdullaahi. Kunyadana waxay noqonaysaa Abu Axmed.
Mar saddexaad, fursadda ugu dambeyso.
Maxamed bin Cabdullaahi, kuniyadana waxay noqonaysaa Abu Axmed.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Ceelbuur, su-aasha shanaad ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan, halow, halow Dayniile, halow Dayniile.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa Jaabir bin Cabdullaahi bin Camar bin Xaraam Al Ansaari, naaniistiisuna ama kunyadiisuna waxay ahayd Abu Cabdullaahi.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Dayniile, su-aasha taariikhda ee soo hareer marta Ceelbuur jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibac.
Dayniile, saas waaye, laba dhibcood. Waxaa soo dhigi geedka kasoo horjeedka oo degmada.
Waa hagaag, Dayniile, dhagaha fura. Sheeg saxaabiga weynaa ee Cabdulaahi binu Mascuud magaciisa uu saddexan, adigoo raacinayo meesha lagu duugay. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi binu Mascuud magaciisa uu saddexan, adigoo raacinayo meesha lagu duugay. Marka ugu dambeyso, sheeg saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi binu Mascuud magaciisa uu saddexan, adigoo raacinayo meesha lagu duugay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Dayniile.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Dayniile, jawaabta.
Halo, Raadiyo Wadaag.
Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyey waxaan uga warcelin doonaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Mascuud Alhudali, meesha lagu duugana waxay ahayd Baqiic.
Mar kale ku celiya degmada Dayniile, adinkoo sawaxanka joojinayo, mar kale ku celiya.
Su-aasha haddii aan ku celino jawaabteedu waxay noqon doontaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Mascuud. Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Mascuud waxaa lagu duugay Baqiic.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha Dayniile, su-aasha shanaad ee taariikhda la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Ceelbuur, halow.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Cabdullaahi bin Mascuud bin Gaafil bin Xabiib, waxaana lagu duugay Baqiic.
Mar kale ku celiya Ceelbuur.
Cabdullaahi bin Mascuud bin Gaafil bin Xabiib, waxaana lagu duugay Baqiic.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha taariikhda ee soo hareer martay Dayniile jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibco.
Ceel Buur, lamada dhibacood waa qaadateen, waa wadatiin. Waxaa idin dhigaa, idin dhigi doonaa suuqa Ceel Buur naftirkiisa idin dhiwaa.
Waa hagaag, Maxamed. Horta hore degmada Dayniile way soo dhaweysay Cabdiraxmaan. Meesha ay ka bilaabeen Cabdulaahi inay ka bilaabaan ayaa laga doonayay. Su-aasha noo qoran waa Cabdulaahi binu Mascuud bin Kaafil bin Xabiib, waxaana lagu duway Baqiic. Intaas waa ay sheegeen, laakiin Cabdiraxmaan ayay ku darsadeen, laakiin Ceelbuur ayaa su-aasha sida ay u qorneedba jawaabta ka bixisay.
Aad iyo Sax waay. Jawaabta noo qorana abaarayna anagu.
Marka sida noogu qoran tahay jawaabta ayaa mar waliba sax ah. Waa tahay, dhagaha fura reer Ceelbuur, su-aashana waa su-aal xisaaba. Mugga sadjabka ayaa ah 2688 sentimitir saddex jibaaran oo badka salkiisu yahay 336 sentimitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay dhirirka haddii balliciisu yahay 16 sentimitir? Mar kale haddii aan ugu celiyo, mugga sadjabka ayaa ah 2688 sentimitir saddex jibaaran oo badka salkiisu yahay 336 sentimitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay dhirirka haddii balliciisu yahay 16 sentimitir? Marka ugu dambeyso Ceelbuur, mugga sajabka ayaa ah 2688 sentimitir saddex jibaaran oo badka salkiisu yahay 336 sentimitir. Haddaba waa maxay dhirirka haddii ballaciisu yahay 16 sentimitir? Jawaabta waxaa laga sugayaa Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Alow Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
21 senti.
Ceelbuur, isdejiya, jawaabta.
21 centimeter.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha lixaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax ah.
Brow, laba dhibcood Ceelbuur.
Ceel Buur laba dhibcood. Ququrux lasha sharx weeweyn eh waxaa idin soo dhigaa tartiibtoo waxaad ka qaadahaysiin degmadiina.
Saaxibo, waxaan ka cabsi qabaa an qalinkaan anaa sankaaga loo soo celiya.
Yawaay qalinkee waay?
Qalinkaan an waa ka cabsi.
Sheegow.
Haye.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Soo weed, soo gen.
Waxaa sheegtaa culayska sanka Cabdalla Talaash, imise waa culayskiisa?
Imise waa culeyskiisa?
Culayska sanka Cabdalla Talaash.
255 meter waay.
Haye, guddigaa la weydiina.
Joogaa ma
Dhir lagu weydiinaa. Culayskiisa.
Culeyskiisa 15 meter waay.
Maya, ana horta sankaan macnaha culeyska anas iu haaya, laakiin us culeyskay maxaa u geey usad madaxiisa wax mala saari, miisaan mala saari.
Ma weydisaya?
Miisaanka waa jawaabe, miisaanka waa
Cabdalla Talaash.
Miisaankaa shiixay.
Jawaabe.
Sankaaga madaxeyga marka la fiiriyo, culayska sankaagaa badan.
Abuu sanka maseeraska ahaaya.
Madaxa iyo sanka sankaa weyn mi?
Sankaa weyn culayskiisa.
Sanka maseeraska ahaaya abuu, waxa waaye faracaan u leeyahay.
Saaxibo, gobolko.
Laakiin Cabdalla Talaash, dariskaagana ka waran?
Yaabay.
Dariskaaga.
Sheego, sheego.
Deriskay dhib miyuu qabaan?
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaana iska leh degmada Dayniile Dhagaafur. Mugga taangi biyo dhululubo ayaa ah 50,512 sentimitir saddex jibaaran oo joogiisuna yahay 82 sentimitir. Haddaba waa maxay bedka taangiga biyaha?
Mar kale haddii aan ugu celiyo, mugga taangi biyo dhululubo ayaa ah 50,512 sentimitir saddex jibaaran oo joogiisuna yahay 82 sentimitir. Haddaba waa maxay badka taangiga biyaha? Mar kale haddii aan ugu celiyo, mugga taangi biyo dhululubo ayaa ah 50,512 sentimitir saddex jibaaran oo joogiisuna yahay 82 sentimitir. Haddaba waa maxay badka taangiga biyaha? Marka ugu dambeyso, degmada Dayniile dhagaha fura. Mugga taangi biyo dhululubo ayaa ah 50,512 sentimitir saddex jibaaran oo joogiisuna yahay 82 sentimitir. Haddaba waa maxay badka taangiga biyaha? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Dayniile.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Dayniile, jawaabta. Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyey waxaan uga warcelin doonaa biidnillaah 616 centimeter square.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalataa, guddiga baan ku celin.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, su-aasha lixaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Dayniile.
Bravo Dayniile, labada dhibcood waxaan keenaa markaaneeti waan soo dhigaa.
Sheegow. Ood weyn u dhig, ood weyn.
Ood weyn ma dheero?
Ooda dhexdeeda loo dhig meeshaas.
Aroo meesha wax dheer yahay.
Meel dheeraa fiicanba, dadka ma gaarayaan moogta.
Ha.
Marka laba dhibcood ayaga leh ha qaataan.
Ha, meesha ma dhiga hay ood weynaa soo dhigi lama dhibcood sii la sheegaayo saaxiibkey sheegaayo mugo.
Waa hagaag, waa tahay. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee la weydiinayo degmada Ceelbuur. Su-aashuna waa su-aal diina. Shee qofkay ku soo degtay aayaddan soo socoto: wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna. Mar kale haddii aan ugu celiyo, shay qofkay ku soo degtay aayaddan: wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna. Marka ugu dambeyso, shay qofkay ku soo degtay aayaddan: wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Ceelbuur.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Degmada Ceelbuur, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Ceelbuur.
Waxay kusoo degtay Saclaba.
Mar kale ku celi.
Waxay kusoo degtay Saclaba.
Thaclaba. Haddii su-aashaasi jawaabteedu sax taha ma qalataa, guddiga baa ku celinaya.
U tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha toddobaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibco.
Ceel Buur lama dhibacood oo weeweyn waxaad ka qaada heesiin aa idin dhigaa miiska idinka aad ku tartamoosiin.
Miiskaa ugu dhigay burkujada.
Miiska u dhigaa, maxaa hore u qaataan?
Miiska waa ka buuxisanaya.
Waa ka buuxi saasa, waa lagu sharxaa miiska, waa lagu sharxaa, maxaa waaye?
Burjukada mataqaanid miyaad?
Burjikada weli waaye.
Meesha lagu sameeyo.
Waa hagaag. Degmada Dayniile, dhagaha fura, sheeg cidday kusoo degtay aayaddan soo socoto: Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Mar labaad haddii aan ugu celiyo, sheeg cidday kusoo degtay aayaddan soo socoto: Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Marka saddexaad: Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Dayniile, aayaddaas cidda ay kusoo degtay baa lagaa doonaya.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Halow, degmada Dayniile, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyey ee diiniga ahayd waxaan uga war celin doonaa insha Allahu tacaala Maxamed bin Kacab.
Mar kale ku celi.
Maxamed bin Kacab.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
Oo tartamayaasha Dayniile, su-aasha toddobaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Ceelbuur, halow Ceelbuur, jawaabta.
Aws bin Saamit.
Ceelbuur, jawaabta.
Bin Saamit.
Kuma maqalla Ceelbuur, jawaabta oo saxa marka ugu dambayso.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Aws bin Saamit.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha Ceelbuur, su-aasha diiniga ee soo hareer martay Dayniile iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degme ay soo hareen marta, jawaabta ayaa looga fadhiya.
Idan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag wadaag wadaag, jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag wadaag wadaag, jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka.
Waa hagaag Maxamed, jawaabta ugu dambeyso oo sax.
Waa hagaag, su-aashii u dhacaysay sheeg cidda ay kusoo degtay aayaddan "In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum". Waxay kusoo degtay Ansaar ama toddoba ka mid a Ansaarta. Waxay kusoo degtay Ansaar ama toddoba ka mid a Ansaarta.
Labada dhibcood waa yeelkaa iskale.
Waa hagaag, waa tahay gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Labada degmo ayaan u yeerayaa. Halow degmada Daynile, halow Daynile, tartankii caawa aad la gasheen reer Ceelbuur iyo dareenkiina.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn Ilaahay ayaan mahad celinaynaa oo noo suura geliyay inaan caawa ka qayb galno tartan aqooneedkan ay qabanayso Raadiyo Wadaag. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Daynile, kuwaas oo juhdi dheeraada soo bixiyay caawa inay tartankan galaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Wadaag, kaas oo caawa halkan noogu qabtay tartan aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Abubashiir ee taabagelinaya tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa iskoolka Almanhal, kaas oo noo soo diyaariyey su-aalaha aad iyo aad u qurux badnaa. Waxaa kaloo meesha ka reebaneen u mahad celinaynaa degmada walaalaheena ee caawa halkan baritanka nagu dhex maray. Horaa loo yiri gari laba nin ka mudo qusbiso. Ceelbuuroo guulaysatay waa Dayn loo guulaysatay, Dayn loo guulaysatayna waa Ceelbuuroo guulaysatay. Laba dhagax hadday isku dhacaan mid ayaa jaba. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiyaha tartan aqooneedka degmada Daynile, mudane Cabdiraxmaan Cadow Beyle. Soo dhawow gudaha.
Guddoomiye, soo dhawo.
Alo, Raadi Wadaag.
Guddoomiye, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore Allah subxaana watacaala kaas noo suurtageliyey inaan sanadkan tartan aqooneedka Raadi Wadaag si aad samile aan uga soo qayb galno, aana soo gaarno heerkan maantay, anagoo la soo baratana degmooyin aada u fara badan. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo Raadi Wadaag oo u hoolan mar walba iyo dadka dhalinyarada, dhexgalka bulshada, degmooyinka iyo dhammaan bulshada oo door weyn ka qayb qaadanayo, kaasoo u suurtageliyay inuu tartan oo u qabto. Marka kale halkaas waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka weyn ee tartankan taabagelinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa iskuulka Almanhal, kaasoo suxul qaamay inuu soo diyaarsho su-aalaha halkan ay ku baratamayaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan howlwadayaasha tartanka oo guddiga ugu horeeyo, kuwaasoo si kalsooni leh noogu dhiiriyey inaan tartanka ka qayb qaadano, waxyaabo badanna saxeen. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tartamayaasha kasoo qayb galan sanadkan, usoo hureen waqtigooda qaaliga inay ku bixiyaan ayna tijaabiyaan aqoontooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iskuullada, kuwaasoo naga caawiyey in tartanka uu ku qabsoomo goobahooda, kuwaasoo waxyaabo badan suurtageliyey. Labada iskuul waa iskuulka Kaafiya Primary and Secondary School iyo iskuulka Almumtaaz oo asmacaa waan ku sugannahay. Labada iskuul ayaa intii tartanku socday si weyn nooga taabagelaya, mahad celinaynaa. Mar kale waxaan leenahay degmada nala tartamaysa ee walaalaheena Ceelbuur, waxaan leenahay Ceelbuur oo guulaysatay waa Dayn loo guulaysatay, Dayn loo guulaysatana waa Ceelbuur oo guulaysatay. Marka walaalaheena waa u mahad celinayna say noogula baratameen. Waxaan leenahay gari laba nin ka muuqatisay kulley cawada dhankooda ayay aaday. Marka annagana waxaan ku qanacsannaha wax walba oo natiijaha ee tartanka kasoo qayb galay aan ka helno, aan tijaabinay aqoonteena, waxaanan ku qanacsannahay waxaan keensanay. Waa mahadsantihiin Raadi Wanaag. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadka xigo Ilaahay oo nagu gaarsii doono caafimaad taama, kadibna aan kasoo qaybgeli doono tartankan insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin guddoomiye, aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan kelmadaha qiimaha badan aad u soo jeedisay. Iyo degmada Ceelbuur ayaan u yeerayaa. Halow Ceelbuur.
Halo, Raadiyo Wadaag.
Ceelbuur, soo dhowaada. Tartankii caawa aad la gasheen Dayniile iyo aragtidiina tartanka halka aad joogtaan caawa.
Way aad iyo aad waa umahadsantihiin dhammaantiin caawa istuudiyaha waxa jooga. Oo marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa maamulka Raadiyo Wadaag gacan weyna nagu siiyey inaan tijaabino aqoonteena, aan ogaano heerka cilmiga taaganahay caawa. Sidoo kale waxaan u Mahadcelinaya Bashiir oo asagana mataqaanaa ku fuliyey barnaamijkan heerkiisa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya magaalada oo ayaga madadaalada oo socday. Intaas markaan ka gudbo, tartanka caawa waxa waaye tartan aad iyo aad badan leh. Degmadaan u bixinayo ayagana walaalyadeena oo Daniel ah, dabcan ay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Runtiina mar walba la tartamana labada qof ayaa guuleysto, laakiin waxaan yaro dareemaa xoogaa wax yar inaan ciladsanna waxaan marka caawa inay banaan ciyaartaa. Danielana waxaa orajeyna wanaagsan iyo tartankan tartankiisa guula la hoyto insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin reer Ceelbuur sida quruxda badan ee caawa barnaamijka aada ugu qeyb qaadateen. Waa tahay, sheeguu shumas madiidaya Cabdalla Talaash, haye.
Haa, waxa waaye haddaaya ana Cabdalla waa tumi. Haddana asaa i tumi.
Waa ka aarsaday.
Waa kala qabnaa moo.
Una maruna.
Okay, mago calool xuma ma ku seexaya?
Weligee makuseexanaya, haddana makuseexanaya.
Meeqa xalay ku seexateen?
Been ha sheegin.
Meeqa maroo ku tumayo?
Qalbigee ma jira buu nadiif waay.
Macnaha nadiif waay moo.
Haa.
Xumaan ma qabtid, calool baariya tahay.
Habartey igu dhashay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Haye Maxamed Cusmaan, tartankii caawa natiijadiisa iyo habeen dambe labada afartan degmo ee tartamay.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay Daynile iyo Ceelbuur. Daynile oo su-aal lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo ka mid ah. Hal su-aal oo ka faa'iidaysi ayay Ceelbuur ka heleen, 8 dhibcood ayay keensadeen. Ceelbuur toddoba su-aal la weydiiyey, lix ka mid ah ka jawaabeen, hal su-aal ayay haleeli waayeen. Waxay heleen saddex su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timid Daynile. Sidaa daraaddeed 18 dhibcood ayay caawa keensadeen Ceelbuur, ayayna guushu raacday.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayuu kaasi ah uu natiijada noo akrinaya iyo daluursho idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Ardada korkoriya waa kulan aqoone kaalaya kayrkii garate kaalaya.